Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lagu qabtay munaasabad hanaankeeda si sare loo soo agaasimay oo uu taageerayaashiisa kula hadlayey murashax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi. Waxaana diiradda lagu saaray munaasabadan isugu jirtay taageerada murashaxa iyo sidoo kale hoga tusaaleynta, islamarkaasina uu murashaxu ku soo bandhigayey aragtidiisa ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale guud ahaanba xaalka Soomaalidu maanta ku sugan tahay. Murashax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi ayaa munaasabadda ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Cumar Axmed, waxaana uu furay munaasabadan ama xafladan taariikhiga.
Qaab siyaasadeedka ee dalka maanta haatan uu marayo inuu halkan noogu soo gudbiyo musharax madaxweyne oo aan rajaynayno hadduu Allaha awoodda lo raali ka noqdo inuu Alle ku guuleeyo mas-uuliyaddaasi culus uu Ilaahayna garabkiisa uu galo, musharax madaxweyne Dhaktar Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi. Ujeeddadan xafladdan loo qabtay ayaa waxa ay tahay in markaasi la doonayo in halkan lagu soo bandhigo dalkeennu xagguu u socdaa, siyaasad ahaan maanta xaggee maraynaa, caalamku siduu inoo arkaa, maxaase qorshe ah oo u degsan musharax madaxweyne Dhaktar Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi. Madaxweyne, waxaan rajaynaynaa inaad codkiina siin doontaan xildhibaanada halkan nagula sugan hadduu Allaha awoodda raali ka noqdo. Waana idinkaga mahadcelinayaa. Ugu dambeynna waxaan ku soo dhoweynayaa dhammaan mas-uuliyiinta amaba martida qaybaheeda kala duwan oo aan rabo inaan idhaahdo soo dhowaada, soo dhowaada. Xafladdana waa ay noo furan tahay, waadna mahadsantihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo codbaayaha la wareegay Cali Cumar Cabdiraxmaan oo ku hadlayey afka dhallinyarada ka soo qayb gashay madashan bilan, iyo sidoo kale Maxamed Cawil, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalalka Shiinaha.
Madaxweyne bedelay, waxaan rabnaa system bedela. Waayo shakhs haddaad bedesho, waxaa waaye dee systemkaa ka muhiimsan. Insha Allah system dowladeedkeena, system dhisan, hagaagsan, dowladnimada Soomaali qabkii aan dunida ku lahayn, qarannimadii dunida aan ku lahayn, wejigii aan dunida ku lahayn, sidaan ahayn aan soo celino.
Waxa weeye, madaxweyne musharax, kolleyba ani aragtideyda inta aan sheekaysanay waa igu filan tahay, waxaana tahay potential president candidate, taas oo aad adigana garoonkii saaxadda siyaasadda aad ka xariiftanaysa nambarkaaga. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in Ilaahay kuu sahlo, kuu garab galo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay munaasabadan taariikhiga ee murashax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi uu kula hadlayay taageerayaashiisa, islamarkaasna uu kaga hadlayey aragtidiisa ku aadan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Waa idinka dambayhaynaa, idinkama maarano. Ra-iisul wasaare hadday naqato xataa rabshadan hadda jirta ma jiri lahayn, ama qayb kale aadna siisaan. Marka madaxweyne, waa ku taageersanahay, Ilaahay ha kuu sahlo, laakiin door fiican haweenka inaad siisa aday kuu taalaawo, because 30%-ka xildhibaanada aan soo geli lahayna xataa qabiilkii waa nalaalay, gabar ma lehaa la yidhi, xaqna ma aha, waana nala siro xoogaan uga soo shaqeyna annaga 30% gabdhaha, qabiilkii saddex leh.
Horta haddaad isleedihiin qaraabanimay ku garab joogtaa, waa run, waan nahay qaraabo. Qaraabadana kuwa iga xigaa jira, dad badanaa isu soo sharaxay, madaxweyne isu soo sharaxay, xildhibaan isu soo sharax, anigu ma imaan. Waxaanu iman waayin wax kale maahan, Cumar waxbaan ku tuhmayaa.
Guntii iyo gunaanadkii waxaa halkaasi ka hadlay murashax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo sheegay in haddii la doorto uu Soomaaliya qabkeedii soo celin doono, islamarkaasina uu dhisi doono dowlad ka madhan musuq na suntan cadaaladii sharciga oo sarreeya. Waxa uu sheegay islamarkaasina halkaasi kusoo bandhigay aragtidiisa ku aadan xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Waxaanu siinaynaa mudnaanta koowaad inaannu sharcigii lagu wada noolaan lahaa oo dowladaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku wada shaqayn lahayn aan dedejinno oo si dhabah u lafagurno, oo wixii ka dambeeya aanu noqonno xadaarad iyo dowlad sharcigu wax u qaybsho, sharcigay ku heshiisay ixtiraamta oo lagu wada noolaado, oo maamul goboleedka awooddiisii sharciga ahayd oo la siiyey aan lagu qabsan oo dowladda dhexe ku qabsan. Waxaan kaloo dhisi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Maxkamad sare ama maxkamad dastuuriya oo bench ah. Bench means waxay ka kooban tahay hal qof maaha, dhowr qofood, shan qofood intii laisla garto, oo wixii laysku haysto ayadu go'aamisa, oo hadda ka bacdi aysan dhicinin qofka muwaadinka oo madax bannaan oo siyaasadda ka madax bannaan oo aan shaqadana laga eryi karin, mishaarna laga goosan karin, oo madax bannaan oo si dastuuri ah u leh awood ka madax bannaan siyaasadda, oo mar walbaba u garsoorta khilaafkii dastuuriyo yimaada, khilaafkii awood qaybsiyahe dowladaha kala duwan dhex mara, kala goyso, kala garsoorta, go'aamada ugu dambaysa ee sharciyeedna iska leh ayaanu insha Allahu dhisi doonaa. Nidaamka dawliga ee maanta noo dhisan, waxaan isleeyahay xagga marka la yidhaha structureka ama qalfoofka, waa nidaam qadiima oo aan la reform garaynin muddo dheer. Waxaa laga yaabaa qaarkood aragtidii 60-kii inay ku dhisan yihiin. Marka waxaan samayn doonaa structural reform waxa la yidhahdo. Hay-ado fara badan oo dawliga waxaa jira maanta dhisan, laakiin wax shaqaa ay u hayaan bulshada inaysan jirinba.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Irguje, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.